حديثي عن كتب أنزلها ربي للبشر، أرشدهم فيها للخير.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Waxaanu kusoo dhex jirnay weysada, alwuduu. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, weysada waxyaabaha la diiday in aad ku dhex samaysid markaaad weyse qaadanaysid, makruuhaatul wuduu. Si fudud u baro oo ubadkaaga si fudud u bar. Makruuhaatul wuduu, waxyaabaha la diiday weysada dhexdeeda inaad ku samaysid. Kow, al israafu filmaa, biyaha aad ku weyse qaadanaysid in aad ku xadgudubtid oo si xooliya aad u furtid waa la diiday. Labo, taqdiimu lyaddi alyusraa cala alyumna, in aad ka hormarisid gacanta bidixda gacanta midigta ayaa la diiday. Gacanta bidixda inaad hormarisid ayaa la diiday. Saddex, attanshiifu bimandiilin ilaa licudurin ka bardin aw xarin shadiidayni, in aad ku fiifsatid oo calaashaan fiif aa ku dhahda markaad weyse qaadanaysid, inaad mandiil qabsatid ama waraaqad oo aad markaasi aad sanka ku fiif aad ku siisid biyaha, markaa sandaarsiga aad samaysid ayaa la diiday. Ilaa waxaa lagu ogolaaday licudurin, cudur daar inuu jiro markaasi, kabaradin, in markaasi qabow daran uu jiro, aw xarin ama kuleyl daran, labadoodaba inay jiraan markaasi. Afar, darbulwajhi bilmaa'i, inaad wejiga aad ku garaacdid biyaha ayaa la diiday, oo biyaha si tartiib u qaado oo si tartiiba u mari wejiga. Shan, aziyaadatu cala athalaathati, inaad ka badisid saddex mar, inaad ka badisid markaad weyse qaadanaysid, yaqiinan adigoo hubsado markaasi, bilqusli, inaad dhaqday adigoo hubsaday, aw ilmasx, ama inaad masaxda adigoo hubsaday. Saddex mar ayaad inaad kasii badisa rabtaa, taasi waa la diiday. Laakiin haddaadan ogeynin markaasi oo laba iyo saddex intaa dhaqdaadan ogeynin, markaasi waad saddexayn kartaa. Lix, al isticaana, inaad weydiisatid kaalmo inuu ku caawiyo, biman qof yaqsilu lahu kuu dhaqaa, acdaaw, xubin oo markaasi adigoo weyse qaadanayo, ama lugta ama gacanta, inuu qof kuu dhaqo ayaa la diiday markaad weyse qaadanaysid, min gayri cudurin, cudurdaar la-aan. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa la gartay, waa loo weyse qaadaa. Laakiin qof aanan xanuunsanaynin haddii uu dhaho kaalay ii weyse qaad, taasi waa la diiday, waa makruuhaatul wuduu ayay ka mid tahay. Todobo, almubaalagatu, ku xeeldheeraasho, inaad ku xeeldheeraatid, filmadmadati, luqluqasho, iwal istinshaaqu, iyo sandaarsi, inuu ku xeeldheeraado qofka, lisaim, waa kan sooman markaa. Marka hadduu ku xeeldheeraado maxaa noqonaysa markaa? Maxaa soo kordhayo hadduu ku xeeldheeraado? Khashyata, waxaa laga cabsoonayaa, an yufsida sawmahu, soonkiisa inuu ka fasaado, baana yasbiquhu almaau ilaa jawfihi, markaasoo gaaro biyihii dhuuntiisa, inay gaarto markaasi jowfka oo caloosha ay u gudubto markaa ayaa la diiday. Waan kusoo celinayaa makruuhaat lwuduu, waxyaabaa la diiday weysada dhexdeeda inaad samaysid: inaad ku xadgudubtid biyaha kow, inaad ku xadgudubtid biyaha. Labo, inaad gacanta bidixda hormarisid ayaa la diiday. Saddex, inaad markaasi waraaqad ama mandiil inaad markaasi ku fiifsatid adigoo cudurdaar haysanin. Afar, In markaasi biyaha aad ku garaacdid wejigaaga adigoo tartiib u qaadan karo. Shan, inaad saddex ka hormarisid, saddex inaad ka dhigtid oo markaasi aad ka badisid, cafwan, saddex inaad ka badisid oo markaasi adigoo hubsaday inaad dhaqday ama masaxday saddex oo aad kusii dartid ayaa la diiday. Lix, inaad weydiisatid qof kaalmo si uu kugu dhaqo xubin kamida jirkaaga xubnaha aad dhaqaysid cudurdaar la'aan adigoonan xanuunsanayn. Toddobo, inaad markaasi ku xeeldheeraatid luqluqashada iyo markaasi sandaarsiga, qofka inuu ku xeeldheeraado asigoo sooman, markaasi uu ka buro soonkii iyadoo laga cabsoonayo biyihii markaa ay gaaraan dhuunta. Waxaan kaloo idinkugu darayaa waxyaabaha la diido kale waxaa ka mid ah inuu qofka ku weyse qaato meel nijaaso ah, waa la diiday iyaduna. Qofka waxaa kaloo la diiday weysadu dhexdeeda in uu markaasi ku dhex hadlana, waxyaabaha la diiday ayay ka mid tahay. Ilaa waxaa la dhahay lidaruura, markay dan timaado ma ahane, qof inuu ku salaamo markaasi aad salaanta aad ka ridisid, ama daruuro kale inay timaado oo markaasi arrin kale ay soo kororto. Si fudud u fahan oo ubadkaaga si fudud u fahansii. Wabilaahi towfiiq.